Sarkaal ka tirsanaa ciidamada booliska AMISOM kana soo jeeda dalka Uganda ayaa shalay oo Sabti ahayd 7dii bisha sideedaad waxaa meydkiisa laga helay guri uu ka deganaa xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Sarkaalkan oo ka tirsanaa saraakiisha sarsare ee booliska AMISOM ayaa meydkiisa laga helay guri uu ka deganaa, lamana oga weli sababta keentay geerida sarkaalkan AMISOM ka tirsanaa. Sarkaal u hadlay booliska AMISOM oo lagu magacaabo Garank ayaa xaqiijiyey geerida sarkaalkan ka tirsanaa AMISOM, mana faahfaahin sababta keentay geerida sarkaalkani. Booliska AMISOM ayaa wada baaritaano ku aadan waxaa keenay geerida sarkaalkan ka tirsanaa ciidankooda, lamana oga weli in sarkaalkan uu isdilay iyo inuu si caadi ah u geeriyooday. Saraakiil iyo ciidamo ka tirsan AMISOM ayaa marar badan meydadkooda laga helay xeryo iyo goobo kale ay Muqdisho kaga sugnaayeen. Qaar ka mid a saraakiishaasi ayaa la sheegay in iyagu gacantooda ay isku dileen. Idruus Maxamed Axmed, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.